Qaadista uurka mataanaha waa xaalad aad u farxad geliso lamaanaha, laakiin waxaa ka dhasho dhibaatooyin aad u fara badan, taas oo saameysa hooyada uurka leh iyo ubadka aan weli dhalan. Dhibaatooyinka ka dhasho uurka mataanaha waxaa ka mid ah fool soo degdegto. Ubadka markuu ku dhasho wax ka yar 37 isbuuc waxaa la yidhaahdaa waxaa soo degdegtay foosha. Markasta uurka yahay mataano, waxaa dhacdo in xilliga uurka yaraado, fooshana soo degdegto. Ubadka oo ku dhasho miisaan aad u yar. Ubadka marka ay ku dhashaan wax ka yar 2 kiilo iyo badh, waxaa la yidhaahdaa miisaankooda aad ayuu u yar yahay. Yaraanshaha miisaanka ubadka waxaa ka dhalato dhibaatooyin aad u badan, waxaana ka mid ah in aragtida ubadka xumaato, maqalka xumaado iyo maskaxda oo aan si fiican u shaqayn. Dhakhaatiirtan inta badan waxay isla xiriiriyaan foosha soo dedegto iyo ubadka ku dhasho miisaankoodu aad u yar. Dhibaatada saddexaad ee ka dhalato uurka mataanaha: marka uurka yahay mataano, waxaa la arkaa in ubadka aan si fiican ugu korin minka dhexdiisa, taasna waxa uu sabab ah ubadkoo mataano ah. Dhibaatada afraad ee laga dhaxlo uurka mataanaha waa maamada inuu ku dhaco dhiigkar xilliga uurka. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa preeclampsia. Marka uurku yahay mid mataano, waxaa badato khatarta in maamada ku dhaco dhiigkarka xilliga uurka. Dhibaatada shanaad ee laga dhaxlo uurka mataanaha waxaa loo yaqaan gestational diabetes, oo ah maamada xilliga uurka inuu ku dhacdo sokor, taasna waxaa u sabab ah ubadka mataanaha. Marka ubadka mataaniyihiin, waxaa dhacdo marmar in mataanayaasha ay leeyihiin laba ibo ama waxaa loo yaqaana laba mandheer, taasoo siyaadisa khatarta in maamada ku dhacdo sokor. Sidoo kale, markay ubadka leeyihiin laba mandheer, waxaa dhacdo maadada loo yaqaano insuliinta jirka sokorta gelisa iyo jirka oo inaan si fiican isku fahmin, waxaana siyaado sokorta dhiigga qulquleysa, sidaasna waxaa ku timaado sokor. Dhibaatooyinka kale ee ka dhasho uurka mataanaha waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano placenta abruptio, oo ah mandheerta inay gidaarka minka kasoo fuqdo. Tani waa xaalad halis ah, inta badanna waxaa la arkaa marka ubadka yihiin mataano. Sidoo kale, dhibaatooyinka ka dhasha uurka mataanaha waxaa ka mid ah in ubadka ku dhashaan qaabdhismoodkooda aan dhammaystirnayn, sida in ubadka ku dhashaan xididada wadnaho si qaab daran u samaysan, ama tubooyinka xangulaha, neerfayaasha xangulaha oo furan inay ku dhashaan ilmaha, ama waxa loo yaqaan spina bifida. Sidoo kale, dhibaatooyinka laga dhaxlo uurka mataanaha waxaa ka mid ah in maamada lagu sameeyo qaliinka ilmaha lagu soo saaro. Xilliyada uurka mataanaha waxaa la arkaa in ubadka minka u yaalaan si qaab daran, taasoo siyaadiso khatarta in maamada lagu sameeyo qaliinka ilmaha lagu soo saaro.